War masaajidkan horta in la dumiyo soo maha? Masaajidkan maxaa loo dumin laaya? What is the reason?
Ilaahay afaarihiisa hana gelin, Ilaahay hanagu dira, masaajid dumin mayne.
War masaajidka annaga Masaajidka war dhulkaanu leenahay annagu dhagax yaroo
Qalada. Masaajidka aan ku tukanno, masaajidka aan ku tukanno.
Saaray adeer dhulkaan ku tukanaya, laakiinse dhagaxa iyo dhoobada iyo doorku is saareen waa duminaya, anaa kule. Waa duminaya.
Ha laakiin Dacaawa
Wallahi waa duminaya, bilaahi tallah. Waa duminaya.
ka warhayn garaad In la dhaafay.
Waa duminaya. Dagaalkiina caawuu bilaabmay, caawana ta taagan. Wallaahi bilaahi tallaahi nabad dambe oo cid ka sheekayn kartaa ma jirto. Dhulbahantana dagaalka dee ninka meesha haysta caloosha weyne Ictisaam baan anigu adhoona wuxuu yahay ninkan caloosha weyne ee wuxuu ka hadlay wuxuu qabtay toon ilaa iyo maalintuu meesha qabsaday ilaa iyo maanta.
Yaa Madaxweynaha caayin dee ha nagu
Garaad, annagoo mucaarad saas
Annagu ma naqaano.
Shakhsiyadiisa caayin, laakiin siyaasadda qayb ka mid ah waa ka hadli waa dhaliili kartaa garaad.
Dagaalka waa inuu galaa.
Anagoo garaadada xitaa kamaan qaban, laakiin madaxweynaha kaa
Adeer
Laakiin madaxweynaha ma aflagaadin kartaa inaan
qabanayna.
ninkan waa Inuu dhinac noo hesho, waa inuu inan maadarayaan ninkan waa inuu meel noo jeheeya ama nabad ama colaad noo jeheeya.
way isku qabsanana. Waa madaxweynahaagii, laakiin ha caayin garaad.
Laakiin Wax u dhexeeya anagu dooni mayno. Wuxuu rabo ma naqaano, wuxuu rabo ma naqaano. Waddankiina waa la haystaa, qaar baa la haystaa, qaar baa lagu soo wareeya, qaar baa la qabsanaya. War Dhulbahantow, ma sidaanu ku jiri karaa? No, kuma jiri karno sidan. Ama dagaal baynu gelanaa ama dee dhulkeennaa la qaadanaya. Labadaa wax ka dhexeeya ma jira.
Inaan dhul qaadanaya ma jirto, innagaa guusha
Hadalkiina waa idinka
Wareere.
xalay Cumarna waa
Hadalkii waa idinka baxay nimayo.
Waar waan salaamaya dhammaantiin.
Dee garab xaaladda deji, ma garatay?
Waan salaamaya.
Sidaad aaminsan tahay ma aha. Innagaa guusha gaadhnay. Saraakiil badan
Inaad ninka waa saxan yahay, guusha gaarta maxaa weeye? Cagaaba banaanka ka joogtaa.
Ii kaadi ina adeer, ii kaadi, ii kaadi.
Guul ma joogtay. Guul baan ha sheeganina.
Ina adeer, ii kaadi dee uu aa garaad, ii kaadi madaxweynaha.
Waa yar mashquulay, ma dhameeya undercover.
Wuu dhameeyaa.
Undercover ma dowladdiiba ku tufay?
Madaxweynuhu.
Wareere.
UK
Waan salaamaya aniga oo dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay Cabdiraxmaano.
Inaad khayr weeye iyo
Waa Dhulbahanta, waa idin salaamay, xaaladda ka waran?
Waa aniga ninka
Waa lagaa qaada, lagaa qaada. Soo dhaweey. War Daahirow, ninkaas SSD maanta dhan buu saarnaya sii hadal.
Dhegeysta, waa yar mashquulsanaa.
Ninka Axmed maanta dhan buu saarnaya.
Arka bayaalo bal Cabdiraxmaan baa hadlaya, bal ha hadla Cabdiraxmaan oo sii dagra.
Inaad waan salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Reer SSC oo dhan waa salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeedba intayna dhegeysanaysaba. De kolle maanta inagu guuldarro ma sheeganayno. Guul baynu sheeganaynaa. Waxaanu sheeganaynaa wanaag. Qof dee iska xanaaqsan ama wax iska diidi karaa waa jiraa, laakiin runtii anu waxaan jeclaan lahaa dadka qaarkood marka ay wax dhaliila wadaan ama doonaan dhaliil inay ka hadlaan, meelaha dhaliisha lala aado ama lagaga hadlo waa la garanaya, waa dalkii. Ninkii dalkii la hadlaya ama dhaliisha geenaya
Ha may undercover waa soo celiyay hadda ku
ama dowladdiisa raba inuu la hadlo, khadadku way furan yihiin. Ninka dalkii u warhayo oo dadka u warhayo oo arrintaa ogna u malayn maayo in waxba ka qarsoon yihiin. Maanta SSC meel fiican bay maraysaa, meeshii ugu wanaagsaneed bay maraysaa. Dagaalo waa inagu furan yihiin, dhowr jiha dagaal ay naga furan yihiin. Intaba guulaynu ka keennay. Kii u dambeeyay maanta guulo badan baynu ka keennay. Wax aynu isku canaanano ama laysku hiifo meesha ma yaalaan. Guul baynu ciidanka u rajaynaynaa meel kastay joogaan. Inagu cidna tareed kuma nihin, cidna duulaan kuma nihin, cidna dalkooda kuma haysano. Laakiin daynu dalkeena difaacno oo inta inaga maqanna aynu ka daba tagno waa wax runa oo jira oo waqacan cidna laga yani lagu raaligelinayn, cidnana loogu sheekeynaynin yani arrimo kale. Marka waxaan oran lahaa qof kastoo reer SSC ah oo wax qalada istusa ama si kale arrintu la muuqato, inaadeer waxaa jira meelo lala hadlo, dalkii baa jira. Haddii aad ka fursan weydo tigid baad goosan kartaa, waad tegi kartaa. Haddii aad rabtid dadka xogaalka aad la hadli kartaa, laakiin waa laga fiican yahay.
Haddaad caraysantahay jiidda tag BKM qaado.
Jiida aad ragguma jiida joogaan ku dagaalamayaan. Ninkii qurbaha joogaana dee wixii looga baahnaa waynu garanaynaa. Intaasunba adiga maanta kuu bannaan. Anigu ma garanayo dhaliil kale kuu bannaan. Haddii aad inaad cadhaysan tahayna jiidii baad tegi kartaa. Haddii aad qurbaha joogtidna inaad wixii qurbaha inagu bannaanaaye aynu mas-uulka ka ahayn waad garan kartaa siday ahayd u fuli. Macna kuu samayn mayso halkan inaad soo kortid oo aad dhaliilaha aad ka sheekaysid. Bini aadan baynu nahay, dad baynu nahay, nation dhan baynu nahay, qaran dhan oo jiraynu nahay, ummad ballaaran baynu nahay. Dhaliil iyo wanaag intaba waa yeelanaynaa, ma garatay? Laakiin marka xaaladu xasaasiga yihiin ama raggu ay halgamayaan oo dagaal ku jiraan, niyo halganka meel baa kaaga bannaan. Anigu arrintaa waxaan sheegay qof kastoo reer SSC, qof kastoo reer SSC waxaan oran lahaa inaad labada arrimood baynoo bannaan. Haddii dalkii joogtidna Dejiiddaa kuu baahan. Haddii aad qurbaha joogtidna, wixii lagu naloogu talagalay inaynu qabanno oo anigu aan ka mid oo qurba joog aan ka mid ahay, meesha kale inagaga bannaan waa garan kartaan. Nin waliba hawshaa hore ha u galo. Intaasunbaa inoo taalla, wax kaloo yaalla ma jiraan. Dagaal haddii la galana, inaad ragna waa dhimanaya, ragna waa dhaawacmaya, guul baa la gaadhaya. Waa intaas weeye. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Garad.
Su-aasha
Asalaamu calaykum. Waqti dheer baa meesha saarnaa.
Walow ninkaas siya Axmed maanta dhan buu saarnaa hortiisa.
Axmed baa siinaya. Axmed oo Islam soo dhow, sorry maanta.
Haa, may waqti dheer baan idin dhegeysanayay ilaa iyo
Ilaa
ilaa iyo nimankii doorka. Anigu waxaan ku darsanayaa iyagu idoorku idoornimaha aamineen, inay qabiil Soomaaliyeed inay yihiin ha aamineen, Soomaaliya gobol iyo bar inay ka degaan ha aamineen. Hadda UK waa la joogay markii hore oo ay tiri gobolka Sanaag maxaad ka degtaa, xaafad ka mida iyo Ceel Afweyn baad ka degtaa, mana ogola. Markan iyagu reerkani reernimaha aamineen, inay reer Isaaq la yiraahdo, inay xilligii hadda fiiri 1960gii markii xorriyadda la qaadanayay 60kii, garaadka hadda nool aabihii Allahu naxariistee baa noolaa. Dadkii waqooyiga wax ka gooyey oo Xamar ka tegey oo Samaroonka isku xisbi ahaayeen buu ahaa. Taariikhda nimankani waxba kama hayeen. 1960gii markii la tegay dadku qabaa'ila baa lahaa, waqooyi baa lahaa, waxaa isku xuluufo ahaa Harti waqooyi iyo nimankan ilaa iyo Awdal degan, isku xisbi bay ahaayeen. Idoorkuna xisbi bay wateen iyagoo kala socda oo laba xisbi kalaa bay socdeen. Meeshan dowladnimo oo leen qabaa'il bay ahaayeen. Gobolladii waqooyi ka xoroobay Ingiriis. Soomaaliya haddii la kala tegay dee wixii baynu kala bilownay, waxna urur Soomaaliya iska noqdeen, waxdaarood bay iska noqdeen, hadba sidii kursi lagu heli karay. Marka sidii baa maanta leeyahay, qabaa'il walba gurigiisa ha joogo, hadduu state ka dhiganayo, hadday laba degmo u tahay iyo hadday saddex degmo u tahayba, nin wixiisa ha maamusho. Si kale oo dagaalkani waa dagaal siyaasadaysan. Saaqu waa marqaansan yihiin, waxay jamhuuriyad cidlaa bay kaga dhigtay. Ma aaminsanaa inuu qofa kani qof Dhulbahantaa yahay oo deegaan leeyahay, isaguna qof Isaaqa inuu yahay oo deegaan leeyahay oo u kala go'an tahay ma aaminsana. Marka dee istaagi mayso. Waxaa la yidhi waagi qabiil isdili jiray waa ka gudubtay, wixii system bay isu bedeshay, dowlad federaalaa dhisan, dastuurku degmadaadaad la hoostegi karaa, degmadaada hal degmo.
Bifo waa laga dhex hadlaya.
Islaamka telefoon baa soo
Iga raalli ahaad. Marka dee dagaalakani walaal istaagi maayo. Hadda anagu doorka markaanu maaragtay platformyada la fulna waxaanu dhahnaa war wixii siyaasad
Islam, xajka ma u socotaa xajkii?
Haddii alla ii fududeeyo waa u socdaaye. Marka waa soo gaba
Xajku hadda Hargeysiya Burcu jiraayo, diyaar ma u tahay xagga inaad wax kusoo xashto?
Ninkan
Wallaahi waa dhege fiiri, waan dhegeysanaya markaad adigu
Ya.
Amuudka gala, waa soo gabagabaynaya.
Muurka gal undercover oo xaj islaamka waxaan weydiinaysaa.
Hadal buu
Marka waa soo gabagabaynaya.
Waryaa.
Undercover waa ka dhacsan
Marka undercover oo muurka gal inaadeer ninku hadlay.
Majeerteen iyo Warsangeli iyo Daarood hadday ogaadeen marka laga reebo, cid Dhulbahanta ka dhul weyni ma jirto. Haddaad
Dhulku ninkani dhulkuguma haysta, undercover inaadeer muur gal.
Ninkan idoor maaha dee kafarow, ninkan waa nin
Kuma haysto niyo dhul baanu kugu haysto.
Ninkan waa dhulku kugu haysta islaamka.
Waa ku haystaa.
Muur ii gal.
Muhiimaddu fiiri walaale, muhiimaddu nimankani 60 muhiimaddu waa idiin soo dhigaya.
Inaad naga daa muurka haddaa kasoo baxdo waa ku tuuraya mar dambe ku soo.
2 daqiiq, 2 daqiiqa waa idiin soo dhigaya. Muhiimaddu wixii siyaasad bay isu bedeshay.
Islam Labadan sanadkan ugu dambeeya xajka Hargeysa Burcu naga jiraayo, ma kula tahay inaa xagga kusoo xashto?
War dee bilow sooba noqdaba, hadday soo rujuucaan mi waa loo aadaya xaj. Hadday soo noqdaan oo yidhaahdaan hadday ka toobad keenaan. Fiiri hadda su-aal baa weydiisa, waxaa ku tiri war anagoo Dhulbahanta ah baa kuu diidan inaad calankana uu shaqeeyo. Hadday exactly waa xaqiiq adduun weynihii calaamad su-aal buu hadda Somalilanti wixii Somalilanta la oran jiray calaamad su-aal baa la geliyey. Iyagu ma oga, waa iska marqaansan yihiin. Wixii waa iska daadaa. Soomaaliya oo la hadlaysa ma waa aragteen? Ma waad aragteen Soomaaliya oo dhehaysa Somaliland ay noo imaado? Ma jiraan. Waxaan waa qabaa'il. Soomaaliya gobol iyo bar bay ka degaan. Harti markii la yidhahdaa ka dhul weyn, hartigii baana xataa raadinaynin jamhuuriyad iyo barakaysan. Waxaa anagu hadda gobolka Soomaaliya ugu weyn baan degaa, bari oo kale. Labada gobol ay degan yihiin buu ka weyn yahay xaqiiqda markii loo hadlo. Waxay ku hayaan meesha. Marka
Bari waa gobolka Soomaaliya ugu weyn weeyaan.
Ha, gobolka Soomaaliya ugu weyn wey.
Walaalkan labaad weeye, 88 kilomitr, 8 kilomitr waxay kaa weyn tahay, 88 kilomitr waxay kaa weyn tahay Gado, laakiin ka labaad
Maya, bari baa ugu weyn, bari.
May, gada waa laba weyn.
Gadaa weyn.
Gada waa labo niyo, gada waa labo.
May ma Weyna waayo, bari baa weyn.
Bari baa weyn. Marka waa idiin soo
Koley 88 bay kala weyn labadaba. Ku soco.
May, bari baa weyn, sii daa.
Dhib ma laha, labadaba waa gobolkeena, ku soco, ku soco.
Waa soo gabagabeynaya. Gobolka Soomaaliya gobolka ugu weyni waa bari, gadaa ku xigta. Intay degan yihiin idoor oo dhan, intay degan yihiin gobolka bari baa ka weyn. Marka reerkani waa reer waalan, waana la dilay, waana la duqeeyey, waxba uu aada Soomaali waa isdishay, anagoo daarooda Xamar 91-kii sidana looku galay, 2004kiina waa isaga noqonay, waa ka guryahaanu ka dhisanay, waa iska joognaa. Maani ma naqaan anagu dee me si loo galo maaragtay lama garanayo. Marka waa idi salaamaya dee niyo, reernimadiina aamina, khaatumadaasina meesheeda ha aaminto. Annaguba u daynayniyo Laascaanadooda, Buuhoodada, Taleexdooda, nimankaa tolkaa kuma haysano anagu, laakiin idoorkaa ma ujeedaan walaalayaalow, dee meel iska saara. Waa idi salaamaya.
Waa mahadsantahay Islaam. Sii daa bal andha ka fara umuurka kasoo baxbaxaysa.
Adigoo cadhaysanaa waa ku salaaman, waa qaraac, waa qaraac, aad buu qaraacan u yahay. Wuxuu ku leeyahay annagii baa deyne, ilmaadareyaalow iska dhaafa camal buu ku leeyahay, mogta annagii baa khaati ka taagan buu ku leeyahay.
War ninkan wax ka faham, boqor kuma hadlin adeere, danta caadiga aan ka hadal ninkan wax
Ninkana waxaa ma oran andha ka faro kusoo noqon.
Niyow, naga daaya, aan soo celiyo. War maanta hadda waxaan daawanayay Jan Media miyaa moogi, waxaa lasoo dhigay maxaabiistii. Laba nin baan arkayey, ninna Sacad Yunis buu ahaa oo Garxajis weye, ninka kalena kule Hor Jeclo waaye.
Maya. Saddex baa mid araba, laba.
Anigu laba arkay.
Sacad Yoonisa.
Midka Arabka mar hore ahaa kaas, kuwa kala qaateen.
Meegay dhaaf, anaa la jiiyey.
Dee garaadka hadalka loo dhaafo.
Ba andha ka far waa tuulaha dagaalka ka sheekeynay, sii daa balgaraad.
Horta ii dhaaf. Horta dagaalkii maanta rag baa ku dhintay. Laakiinse iidoor waa lagu xasuuqay. Wallahi haddaan runta idiin sheego, magaca Ilaahay baan ku dhahay, aad baa loogu xasuuqay, jab weyn baa ka dhacay, cidi kama noqon. Iidoor noqday oo dagaalkii soo qaaday sida la ii sheegay, oo wallaahi anugu haddeer baan telefoon ka dhigay Laascaanood, wallahi inaan cidi ka noqon iyo bilaahi tala. Nimanyow, horta dagaalkaas saas ahaa. Rag badan baa nimankii ka dhintay. Dagaalku ku dhacba ha ku dhaco adigu, laakiinse nimankaas jab weyn baa ku dhacay oo dhabartooyin baa lagu sameeyey xun. Weliba Nuur Axmedaa ku sameeyey, oo ninkaa Nuur Axmed waxaa la yidhi nimankii ilbuhu u qaaday inay sii gaaraan. Marka nimankaas jab weyn baa ku dhacay, cidi kama tegin. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale, guusha innagaa iskale. Nimankaasu horta dagaalkan waa loo baahnaaba, dagaalkan uu dhaco aad baa loo baahnaa. Beryahan isu ursu dad isu ursanaya oo dadkii oo dee moogtahay dee Dhulbahantii baa kala shakiyeyba. Dagaalkii inagu dagaalkaynu ku fiicannahay inaynu dee meel u jahaysane, haddaynu xoogaa nabad helno xaaladdeenu ma fiicna Dhulbahantu, waad ogtihi. Marka nimanyow, dagaalkan waa xalkeena weeye, dowladnimadeennaa ku jirta, qorshaha maamulkeennaa ku jira dagaalkan. Inaynu dagaalkan meel saarno oo horta meel ku tiirno sidiisaba xalkeennaa ku jirta. Maalintii hore aynu khaldanay, mar labaadna aynu khaldanno waa khalad. Hadda Ceerigaabaa maqan.
Qorigaagaba diyaar baa.
Warintana dhegaysanayo, dhul badan baa maqan. Dhulbahantahan edabta daran ee marba haddii dhowr casho nabad la helo baxbaxsanaya ee marba meel isu sii daynaya oo dhan buu soo afjaray dagaalkanu. Caawa waxaan aaminsanahay in mataqaanaa xabadii iyo qorigii dib loo soo maaragtay, cid waliba ay maaragtay madfaceedii ciidankeedii soo habaysatay.
Garaad, su'aal ma ku weydiin karaa?
Nimankiina dee waa kuwii jabhadihii iyo wixii ay wateen qarameeye. Dee qaranka waxa la igu cararaya, qaranka waxa la yidhi hubkaa laga qabsadaa iyo qaniimada. Dee waa qaniimaysanayna, saasay noqonaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay, nimayow, war meesha nabadi ma taallo, meesha nabad taallaa ma jirto. Dhulbahantow, nabad iidoor iyo innagana dhex taallaa ama ina dhex mari kartaa. Ninka raadinayow, hooyadaa was anaa kule, khaniis baa tahay, ey dhalay baa tahay, madafakar baa tahay, waxaa tahay mid horgal baa tahay, nacalatullah caleyk baa tahay, anaa kule caawa oo wallaahi bilaa wiil Maxamuud Garaada oo Naaleeye Axmeda.
SSC Khaatumo raaci.
Oo reer Jibriila baa kugu leh. Wallaahi khaniis baa tahay haddaad
Waa rabaan garaad, waa rabaan weeye cayr badan waxna
Su'aal ma ku weydiin karaa? Anu waa taageersanahay, ku soco garaad.
War
Ka saaraya.